Akhyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamintiin. Maanta waxaynu warbixinteeda aynu ku jelici doonaa, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonaa shimbirtan. Shimbirahan xuurbadeeda ah ayaa waxay yihiin shimbiro markaasi aad u bilicsan. Haddaba shimbirahan oo badda ka soo haajiray ayaa waxay damacsan yihiin ay go'aansadeen in halkan badda hareerteeda ay markaasi beedka dhigtaan oo ay ku dhalaan. Iminka shimbirtu waxay sallaxaysaa goobtii ay ku dhali lahayd, waana tan ka shaqaynaysa aqalkii markaasi ay dhasha dhigan lahayd, waayo waa goob ammaan ah oo ay door biday shimbirtu inay ammaan tahay, islamarkaasina dhasheeda yar ay ugu badbaadi doonto. Shimbirtii dhashay waxay quudinaysaa. Shimbirtii dhashay ayaa waxaa quudinaya shimbirka labka ah, waayo wuxuu u soo qabtay kalluun si ay markaasi umusha caloosha ugu buuxsato. Waa sheeko cajiiba, isla markaasina umusha ugu gaajo baxdo. Dhalihii yararaa iminka waxay noqdeen qaar dilaacay, isla markaasina lugahooga ku istaagi karaa. Marxaladii beedkay ka baxeen dhalihii yaryaraa, iyaga oo aan markaasi socodku u adkaan, isla markaasina aan taabagelin weli, ayaa waxaa soo weeraray maskan dhikada weyn leh, balse waxaa difaacday oo ka difaacanaya waalidkii dhalay shimbirahaasi yaryar, iyaga oo markaasi shimbirahaasi yaryar korintooda heerar kala duwan ay la soo martay shimbirtaasi xuurbadeedu. Tukahan iyo dacawadani waxay ku dadaalayaan sidii markaasi dhalaha yaryar ay waxyeello ay u gaadhsiin lahaayeen oo ay u weerari lahaayeen, balse fikraddii ay kaga badbaad ay u badbaadsan lahayd waxaa keentay shimbirtan xuurbadeedda ah si ay dhalahaasi yaryar khatarta uga badbaadin lahaayeen. Goobtii ay ku dhashay ayay ka kaxaysay, halkaa ayaa waxay ku haysay dhinaca badda. Halistan kale ka hor timid waxa weeye jaranjartan aadka u dheer leh ayay dhalihii yaraa soo waajahday. Mid kastaba waxay doonaysaa inay markaasi ka duusho oo ay ka buuddo iyadoo dhalinyar ah. Run ahaantii waxay shimbirihii yaraa ku guulaysteen in markaasi godkaasi haadaanta aadka u dheeree buurta clipska in dhekadeeda sare ay kasoo boodaan, markaas ay markaa dhulka simaan soo gaadhaan dhalihii yaryaraa. Dhalihii yararaa waxay noqdeen qaar wada badbaaday, waxaanay noqdeen qoys ballaadhan. Shimbir xuurtii baddu run ahaantii waa kuwa wada tallaabsanaya. Dhalihiina waxay noqdeen qaar markaasi qurux badan oo markaasi shimbirtii xuurbadeed ahaa u taabagalay, waana kuwan ku wada tamashlaynaya badda dusheedii si ay markaasi quud uga helaan, islamarkaasina ay ku dhaqmaan. Inahaasi aynu warbixinteena kusoo gaabin doonaa. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Cayduruus Rooraayey. Akhyaala, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafno. Ramadaan kariim.